Fahiime Yuusuf Quuje waxaa loo jarayaa waraaqad waaran soo qabasho ah. Si deg deg ah waxaa looga codsaday maxkamadda sare ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya in arrintan ama waraaqadan ay soo saarto ee waaranka ah. Guddoonka golaha wakiilada ee maamulkaas iyo sidoo kale xeer ilaalinta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waraaqada isxigay ayay soo saareen. Macluumaad la xiriira arrintan ayaan muuqaalkeena kusoo gudbin doonaa iyo arrimaha la xiriira waxyaabaha la isku qabtay Fahiime Yuusuf Quuje iyo sidoo kale maamulkii ay ka tirsanayd ee Waqooyi Bari Soomaaliya, maadaama iyadoo ay sheegtay inay iska casishay ama ka tanaasushay xubinnimadii baarlamaanka maamulkaasi Waqooyi Bari Soomaaliya, kadibna waxay caddaysay inay dib ugu laabatay Somaliland. Maxaa ugu dambeeyey saaka? Wararkii ugu dambeeyey ayaan kugu soo koobi doonaa muuqaalkan ee la wadaag saaxiibada kale. Xogahan helayna waxay sheegayaan in la qorsheynayo in waraaqad waaran soo qabasho ah loo jaro Fahiime Yuusuf Quuje oo ka mid ahayd xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Fahimo ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in gebi ahaanba ay ka tanaasushay xubinnimadii iyo sidoo kale wada shaqayntii guud ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay la lahayd. Kadibna waxa ay tilmaamtay inay dib ugu laabatay maamulka Somaliland. Xogaha qaarkood waxa ay qeexayaan in ay ka degi doonto magaalada Hargeysa. Laakiin dhinaca kale, golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya war ay soo saareen waxay kaga codsadeen xeer ilaalinta maamulkaasi in ay soo saarto waraaqad dacwad ah oo ka dhan ah Fahiime Yuusuf. Kadibna xeer ilaalintu waa ay soo hadashay, iyaduna waxay qeexeen amba ay dalbadeen in golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay xasaanada ka qaadaan Fahiime Yuusuf Qooje si markaasi waraaqad waaran ah oo soo qabasho ah loogu jaro. Macnaha maadaama ay xildhibaan ahayd in xasaanadii laga qaado, kadibna waxay noqonaysaa in hay-adaha garsoorka la horgeeyo maadaama lagu eedeynayo inay khiyaano qaran samaysay. Dhinaca kale, Fahiime Yuusuf Qooje iyo sidoo kale maamulkii ay ka tirsanayd ee Waqooyi Bari Soomaaliya waxaan xogta ku helaynaa inay isku qabteen muddooyinkii ugu dambeeyena ay saluugsanayd ha maamulka madaxweyne Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo saaxiibo dhow ay ahaayeen, balse arrimo iyada dan gaara u ah ayaan ogaanay inay arrimahan ka dhasheen amba ay isku qabteen hoggaanka maamulkaas. Waxay keentay markaasi inay go'aan qaadato. Waxyaabaha dhacdooyinka ee lagu xasuusto gabadhan waxaa qayb ka ah dagaaladii ka socday gobolka Sool ee maamulkan uu la galay Somaliland. SSC Khaatumo ayuu ahaa magacii hore, balse Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa lagu bedelay, balse dadkii hormuudka uu ahaa amba foolaadka uu ahaa ayay qayb ka ahayd Fahiime Yuusuf Qooje ee dagaalkii Laascanood sida weyn lagu xasuusto ka dhacay ay hormuud u ahayd. Laakiin hadda arrimihii gaarka ahaa markii la isku qabtay ayay markaasi waxa ay sababtay inay go'aankaasi qaadato oo ay Somaliland sheegto in ay dib ugu laabatay oo ay ka tanaasushay fikirkii iyo sidoo kale ra'yigii ku aadanaa guud ahaan midnimada Soomaaliya, oo ay mar kale ay dib ugu laabatay maamulka Somaliland oo ay aqoonsan tahay in uu ka madax bannaan yahay Soomaaliya inteeda kale. Laakiin haddii xasaanada laga qaado, oo hadda qorshe uu yahay in laga qaadi doono, waarankana maxkamadda sare ay u jirto, waxaa la sugi doonaa soo qabashadeeda. Waxaan muuqaalkeena idinkugu soo gudbin doonaa hadbo waxyaabaha dheeraadka ah ee soo kordha arrimaha la xidhiidha waarankaa loo jarayo Fahiime Yuusuf Qooje.
Agaasimayaasha, siyaasiyiinta hadda iyo kuwa horeba, dhammaan qof kas guddiga oo gogoshaan soo qabaqaabiyey, dhammaan qof kasta oo halkan fadhado waxaa ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaam, aada iyo aadaa loo hadlay, gunaanadkay joogtaa. Waxaan leeyahay awalan guddigii soo qamaqaabiyo gogoshaan sharafta badan leh ee waktiga dheerku soo bixiyey ee halkan ka akhriyay waktiga ee soo bilaabatay 2025-ta, maantoo 2026-da bishii toddobaad lagu jiro, intaan soo waday shaqadaas waa u mahad celinayaa mar laba, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waa u mahad celinaynaa. Mahad celin ka bacdi, meeshan waxaa ku qoran sida halkan ka muuqato midnimada beeshi Yuusuf Galmaax.
Midnimada beesha Yuusuf Galmaax waa muqadis. Qof kasta oo ka soo shaqeeyey iyo mid loogu yeero soo gal la yiri intaba waxaa waajib ku ah meesha uga aadan inuu ka qabtaa waajib ku ah, waana ka qabanaynaa insha Allah hadduu alidaa, waana u taagannahay. Ilaahay waxaa uga baryaynaa midnimo. Haddaa aragto waa toofiiq, toofiiqna haddaan Ilaahay kor ka soo naadino qof keeni karta ma jirta. Ilaahay toofiiqda hana waafajiyaan leenahay. Intaas markaa uga gudbo, dalkan sidii siyaasiga igu horreeyey ou sheegay, dalkan Soomaaliya hoolkan inaan isugu nimaada annagoo maarata beel ah waxa sababay amniga dalka ka jira iyo dalkuu jihaystay ayaa sabab u ah. Qofkii ka shaqeeyey ee haddoo ala yidhaha wakti ku bixiyey ee mahan soo gaarsiiya maanta ee joogto dalka Soomaaliya oo joogo, in loo mahadceliyo si caamahoo Soomaalinimo loogu mahadceliyo, si gaarana annaga beeshaan haddaan nahay maanta halkan ku kulansan mahadcelin gaarahoo nagu leeyahay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa yeelay Abgaal Ismaanaa xubin ka nahay, markii Abgaal soo kala tagana Wacbuudhan Abgaalaa xubin ka nahay. Kuraasta dalka ugu sarreysaa haysanaa marka kiisa laga reebo, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa haysanaa, gubernatooraha gobolka Banaadirna waa haysanaa. Soomaaliya wax nala leh, Abgaalaa wax nala leh, dadka deegaankaa nala degan oo gobolka Banaadir nala deganaa wax nala leh, ayadoo la og yahay inay wax nala leeyihiin oo maalin kasta asaga lagu haysto xafiisihiisa loo fadhiyo, haddana noo ogolaaday inuu na siiyo nagu difaaco. Waa inaan garannaa, waa inaan ku midaysnaanaa, waa inaan aragtidaas fog lahaanaa, waa inaan madaxweynaha qaranka hadduu ala yidhaahdo garabkiisa taagnaanaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana dareemayaa beeshaan inay aada iyo aada ugu baraarugsan tahay, asagana uu ku baraarugsan yahay, sababtoo ah fagaarooyin badanna waa ka sheegay, haddeerna wuu og yahay hadduu ala yidhaahdo beeshaan inay dhiigga u shubayso wuu og yahay madaxweynaha, asagana waa uga mahad celinaynaa waxqabadkiisa. Intaas markaa ka soo gudbo, waxaa rabaa beeshaan halkaan isugu timid Waaxweyne waadiyee degtaa, ismana waaye wiil Abgaalo yidhaahdo al yidhaahdo beeshaan Waaxweyne waadiyee degtaa. Aniga hadda dadkaan dad ay aqooninoo badan inuu ku jiraa suurtagale oo dhigta kale iga maqlo maanta igu hor leh. Gobolka Shabeellaha Hoose meeshiisa ugu shishayso, xaduudkiisa ugu shishayso Baraha meel yidhaahaa jiraa, meeshaasaa ku dhashay, xudunteedu ku duugan tahay, beeshaanana ka dhashay. Waxaa laga yaabaa kuwa iga sii xageeyo oo weli aan fagaaraha soo gaarin inay jiraan aa dhici karto oo aad u badan oo beeshaan aysan ka warqabin. Sidaa darteed waxaan rabnaa haddaba la yidhaahdo meesha loo socda, meesha loo socda in la fahmo. Aqoon-yahankii haddaata meeshaan ka hadlayaa sheegay dalka meeshuu u socda iyo dadka meeshuu u socda waxaan ahayn haddaa ka shaqayso, amba badnaaw amba yaraaw, waktigaaga waa lumayaa. Laakiin meesha loo socda haddaad ka shaqayso, waxaa suurtagal ah waxaad raadinaysa 100% hadday ahaayeen inaad 50% hesho ama 20% aa hesho ama 30 aa hesho, aa boqolley wax ku qaybsato. Waxaan rabnaa beeshaan meesha loo socda inay aado. Dalka doorasho qof iyo codow aaday. Waxaa dalka ku hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Iyo xisbigiisa xuraa loo yahay. Qof kasta mabda'eeda idaa xura, xisbigay rabtay geli kartaa. Xisbi lagu qasban yaho, qof lagu qasbaayo ma jiro. Qof walba meeshay inay kasoo baxaysa, kursi ka helaysa ee ay u aragtay geli kartaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay dalka doorashow aaday, horta dalka meesha oo u socda in la aado, gabdhaha loogu sheekeeyo guryaha joogo, wiilasha loogu sheekeeyo hala doorasho hala aado la yidhaahdo, tartan la galo, codadka la keeno, doorashada la aado. Halkaasu doorashada uga gudbaya hadduu hala yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan hal nuqdo ka hadlo. Dadka baagamuudaa jirto, dhibaataa jirto, dalkana maanta horumar u socdaa. Horumarka waxaad ogaatiin iyo waxqabsiga kaliya inuusan ahayn in wax la barto oo xafiis la maamulo oo xafiis la taga kaliya inuusan ahayn. Dadka meeshaa fadhiyo ama beesha meeshaa fadhida maanta, dalka Soomaaliya dadka ugu manaaficiid badanaad tihiin, laakiin ma ogdiin. Waxaad degtiin xaduntiina meelo badanaad degtiin, laakiin xaduntiina oo dhubacda ah oo dadka marka hore oo kasoo iskumay waxa waaye meel bad iyo webi cuska hayso waaye inta u dhexayso. Dadka Soomaaliyeed maanta qurba joogta iyo dadka Yurub aaday iyo dadka Maraykan aaday dhammaan waa soo ilbaxeen. Waxaa laga shaqaynayaa hadda xoolaha iyo beeraha in la maalgashado. Dalka xoolaha iyo beeraha ku baraara lahaayeen idinkaa degan. Waxaan aniga hadda waxaa ila soo xiriiray dad Yurub joogay, Maraykan joogay, waxay dhulka raadinayaan gobolka Shabeellaha Hoose cirifkiisa. 100,000 oo boosaan rabnaa oo webiga saaran, 100,000 oo boos oo waxaan rabnaa haddoo alyaha badda xaggeeda ah oo isu muuqato inay iibsadaan ee xoola iyo haddoo alyaha beera ku tabcaan ay rabaan. Waxaan rabnaa beerahana ha laga shaqaysto, dhulka hala maalgashado, kalluumaysiga hala galo, xoolahana hala tabcado. Adduunyada maanta waxay u socotaa haddoo alyaha waxay isugu socotaa dagaalka saddexaad oo adduunka. Waxaa laga baqayaa wax la cuna in la waayo. Beeraha loo socdaa, beeraha.